Jubbaland, Mrs Galmudug iyo Mrs Koonfur Galbeed.
Guddigii loo xilsaaray qiimeynta tartanka quruxda gabdhahan ayaa ku dhawaaqay natiijada in ay ku guuleysteen.
Siraadka cadceesagal ku muuqdo.
Laakiin gabadhan waxaan u malaynaa Ronaldo taageero u tahay. Cagawareejis gaaba gaaba. Midda aan aadka ugu xumaaday waxay tahay oo cadaalad darada.
Gabdhaha asxaabteeda waxaa uga sheekeyn jiray markaa beauty pageant ka taga mise wal markaa taga saan oo soconaa waxaan sameynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, boqortooyo in the building. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Fadlan xitaa adoo ka xun canshuurta iska bixi, xitaa adoo ku faraxsan canshuurta iska bixi, subscribe sir. Intaa markaan ka gudubno, maanta waxaan rabaa inaan reaction buuqiisa wata ka bixiyo bandhigii showgii aadka u quruxda badnaa, Mrs Somalia 2024, gabadha ugu qurxoon Soomaaliya. Tartankani qiimeyntiisa idinkaa idin daayay, walow natiijada ay mar hore soo baxday, adinkana aragtidiina ila qiimeeya, waayo saddex gabdhooda iskugu soo haray tartankan: Mrs Jubbaland, Mrs Galmudug iyo Mrs Koonfur Galbeed. Saddexdan gabdhood waa saddex gabdhoodoo aad u qurxoon. Aniga dooq wareera igu dhacay. Bandhigan intuusan bilaabanin ka hor waxaa ka horeeyey hordhac oo ah ruux walba inuu isteelkiisa la soo baxo. Bal bandhiga intaana u gudagalin, soo jiidashada hore yaa uga shidnaa? Mrs Galmudug, qac ka sii.
Anadiyashadii duubiyo ugaas, dumar iyo caruur, dadka reer Galmudug hambalyaanu diray, u diray dadka reer Galmudug hambalyaanu diray.
Wale Soomaali gabdhaa joogo ya Mrs Galmudug, gabadhan labiskay wadato, qaabka makeupka loogu mariyey, dhaldhalaalka, quruxda, socodka, jirkeeda say ugu taxadartay.
Jidkaa la ii baneeyo, jidkaa la ii baneeyo, waa traffic.
Kii baajuuqda gabay oo steel ee nagu xasuuqday. Maani ma ka hadli kari, ma ka hadli kari. Baaldi ii keena ilinta aan iskalise, sababtoo ah aaday ii soo jiidatay. Waa 10 out of 10. Haye, Mrs Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeeday, shacab i dowlo, wada shaqayntii dadaashayday dadaasho.
Wallaahi Koonfur Galbeed waa la joogaa. Soomaaliya Koonfur Galbeed isha ku hay yaa dareeska, dhoolla cadaynta, quruxda, styleka. Aniga gabdhahan waa iisoo tashteena umalayna aniga ya style ay igu xasuuqeen. Ka waran ka daroo dibi dhal. Haye, Mrs Jubbaland. Gabadhan boodigeeda, yacni qaabkeeda soo jiidashada, labiskay wadato, gabar aada u qurux badan waay. Laakiin gabadhan waxaan u malaynayaa Ronaldo taageero u tahay. Cagawareejis gaaba bababa gaaba. Socodkii keliyaha marka gabadhan socodka le waxyar jidka ee mooye, inteeda kale kaali arag. Intaan markii wareegga hore uu noqday, qiimeyntii guddigii ay saa u fiiriyeen, ay dhaheen ah ma kala dhacaan. Markaan waxaa laisla soo koray stageka, saddexdii gabdhood tartankiyaa loo furay. Marka hordhac waa laiskala soo tegey. Mrs Galmudug, ku celi mar kale. Gabadhani stylekeeda intaananba gudagelin waxaaba ka daranba taageerayaashay wadato, waayo reer Galmudug gabadhan waxay u muujiyeen taageero aanan inaba caadi ahayn. Waryaa sawaxanka gadaal ka yeeraya, heestii xataa waa la maqli waaya. Ka waran Gaal jebiye geesiga Galmudug, alaabtii la dhinaad wax kala hari male. Dabaaldega alaabta lay ka dhinaad, maasha Allah. Gabadhani stylekanay la soo baxday markaanina Mrs Jubbaland.
Jamashada nafteed lagu jeel baxay Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa.
Xaqiiqatan gabadhan labiska ay labisan tahay intuu tartanka socday gabar ku labisatay ma arkin aniga. Outfit black yaa xariirku dul daadsan, whiteka saa ugu daadsan yahay, khamaarka u xiran, haddana chocolate color. Waa iga keensatay ammaanta, laakiin wax yar still lugihii walaasheeda lugihii. Reactionista ay wax maa qari karahay, meeshaasaa laga soo galay. Okay, markaanina Mrs Koonfur Galbeed.
Dileya, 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 Dileya. Adduunyadan beeral waaye, reegiyo maal, daraja hadiida la waayo.
Gabadhani Mrs Koonfur Galbeed qaabkay u labisan tahay, dharkay wadato ma laga sheekeyn karo. Weliba qaabka makeupka loogu soo mariyey caadi ma aha, laakiin waxyar waxaa u malaysaa dharkeeda too much shining, iftiin badan inuu ku fur yahay. Laakiin sideeda kale gabadhani waa 10 out of 10, maasha Allah. Markaani qiimeynta guddida hal mar aan isla daawana qaabkay wax u qiimeeyeen, waayo guddidii ayaa go-aan ka gaaraysa gabadha noqon doonta Mrs Soomaaliya.
Tartamida quruxda gabar walba oo masraxa saaran.
Yaa noqday Mrs Soomaaliya? Sida
Heesaha Mrs Soomaaliya 2023 waa Mrs Koonfur Galbeed Caaisha Ikow.
Ugu dambeyn waxaa ku guuleystay Mrs Soomaaliya Caaisha Eco. Gabadhani waxaan dhihi karaa way u qalantay guushan, sababtoo ah waxyaabaha gabadhani in badan caawiya waxay ka mid tahay nolosheeda dhabta ah ayay social media soo dhigaysa.
Waxaa u qeylino buuqo waxaa waaye, waxaa imaaday saakada finalka Miss Soomaaliya gashanaa. Marka waxaa dhahay marka dadkayga inaad tuso waaye, bal isoo raaca. Marka oh my God, horta been maa sheegaa, geedan si u qurux badan tahay.
Marka gabadhani waa dadaashay, gabdhaha kalena waa dadaaleen, laakiin garee laba qof kama wada qosliso, mid unbaa libinta helaya. Waxaan leeyahay guuleyso. Laakiin midda aan aadka ugu xumaaday waxay tahay oo cadaalad darada aan ku arkay tartanka intuu socday, maxaa loogu waayey gabadhii ku guuleysatay Mrs Soomaaliya, Iqra Albatros? Waayo Iqra waxaan ogsoonahay inay tahay gabar model ah, gabar soo jiidasho badan, gabar aada u qurxon oo in badan aan ka sheekeyn karin. Sidoo kale gabar aan aqoon fog u leeyahay oo mararka qaar xitaa modelka baran jirtay, sida hadda waraysigan kaaga muuqdoo kale.
Waxay ahayd waxyaabo aan ku riyoon jiray oo in badan ku fikiri jiray, isdhihi jiray markaa iskuulka dhiganayay gabdhaha asxaabteeda waxaa uga sheekeyn jiray markaa beauty pageant ka taga Miss World, markaa taga saan oo soconaa, waxaan sameynaa.
Sababtoo ah waraysigan waxay leedahay dreamkayguba ahaaba tan iyo high schoolka inaan model noqdo oo Mrs Soomaali aan noqdo. Sidoo kale gabdho aada u qurxoona jiro, Amiiro Qurux ay ka mid tahay, oo in badan dadka ay lahaayeen sanadan waa lagu soo daraa, gabar aada u qurxoon waa Amiira, top levelkay gelaysaa, laakiin laguma soo darin. Arrintani ma waxaad isleedihiin gabdhahani gabdhahan kalaa ka mudnaa, mise waxaad isleedihiin gabdhahani way u qalmeen in ay kasoo qayb galaan Mrs Soomaaliya, laakiin cadaalad daraa lagu sameeyey? Bal aragtidaada commentiga nagula wadaag. Bye bye.